Waxaan soo dhaweynayaa jaamacadda New Generation oo ah markii labaad ay degmada sanoo kale.
Maamulka jaamacadda New Generation faraceeda gobolka Gabiley oo horkacaya guddoomiyaha jaamacadda gobolka Gabiley Master Seed oo uu weheliyo maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa gaadhay maanta degmada Allay Baday ee gobolkan Gabiley. Waxaanay gaadhsiiyeen buugaag ay ku deeqday jaamacadda ardayda dugsiyada sare ee degmadaasi Allay Baday si ay u derdergeliyaan ardayda dugsiyada sare ee degmadaasi Allay Baday dhigata iyo weliba guud ahaanba dugsiyada sare ee gobolkan Gabiley. Maamulka jaamacadda New Generation faraceeda gobolka Gabiley ayaa wada derdergelin ballaadhan oo ay ka wado guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada Gabiley si ay u derdergeliyaan waxbarashada gobolka Gabiley, taasi oo keentay inay kor u qaadaan waxbarashada gobolka Gabiley, islamarkaasina si weyn uga dhex muuqata gobolkan Gabiley. Markii ay gaadheen degmadaasi Allay Baday ayaa waxay ardayda kala hadleen halkaasi. Ugu horraynba waxaa halkaasi hadallo dhiirigelina uga soo jeediyey ardaydaasi guddoomiyaha jaamacaddaasi New Generation ee gobolkan Gabiley Master Seed iyo weliba madaxa tababarada Bokor.
Sharaf bay tahay maanta inaanu joogno annagoo ka soconno jaamacadda New Generation, ahna guddoomiyaha qeybta Gabiley, in aanu bulshadayada degmooyinka ugu qiimaha badan leh ee degmooyinka wax soo saarka waddanka muhiimad ugu fadhiya weyn oo aynu dareemi karno inaynu joogno maanta, innagoo u taagan inaynu dhiiro gelinno bulshada qeybta ugu muhiimsan bulshada oo ah qeybta bahda qalinmaalka. Bahda qalinmaalka sababtaynu u dhiiro gelinaynaa waxa weeyaan, haddaynu doonayno waddankeenu inuu meel gaadho mustaqbalka, inaynu ummadda wax la qaybsanno, wadamada aynu wax la qaybsanno, taasi waxay ku xidhnaanaysaa bulshadu siday u eg tahay. Oo bulshadu siday u eg tahay markaynu leenahay, bulshada aqoonta leh ee uunbaa meel gaadha. 700 buu kolley wax badan baan aaminsanahay inay inaga kafayn doonaan haddii la yidhaahdo. Wax badan oo kalena waanu idinku soo dari doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa wax kasta oo jaamacadda New Generation ay awooddeeda ah degmada Allay Baday waan la qabanaynaa, dhinaca waxbarashada, dhinaca horumarka, dhinaca dhiirigelinta, dhinaca arrimaha bulshada oo ilaa caafimaadkiya, wax kasta oo awooddayada ah waanu la qabanaynaa insha Allah.
Ujeeddada ugu weynina ay tahay in barnaamijkan maanta aan idinku soo booqanay waxa weeyaan inaan buugaagta idin soo gaadhsiino, sidoo kale jaamacadda informationkeeda aan soo gaadhsiino. Jaamacaddu cidimay soo dalbanin, cidilamay soo xidhiirin, cidimay odhan buugaag noo keena, cidimay odhan Allay Badan noogu kaalaya. Jaamacaddu iyadaa garatay, iyadaa garwaaqsaday. Waxa weeyaan guddoomiyahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ma aha waxa weeyaan Allay Baday oo keliya, waxaanu sidoo kale geynaa degmooyinka kale oo dhan.
Maanta jaamacaddu waxay idiigu timid, yani business jaamacaduhu jiraan, jaamacaddu inay community wax ku celiso oo community development ay samayso, research ay samayso, problem jira ay xaliso iyo lecture ay samayso, oo jaamacaddu ay ardayda yani wax barto oo wixii yani message fara badan ardayga la wadaagi karto.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey qaar ka mida maamulka degmadaasi Allay Baday iyo welibana maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda u geli lahayd inaynu iskaga diiwaangelin lahayn, maadaama jaamacadda iyadu inoo timid oo waxaasoo weliba deeqoo buwaagana ay noo wado jaamacadda New Generation ha waxaasoo deeqoo Jaamac ay noo wado, insha Allahu tacala gacmo furanna waan kusoo dhaweynaynaa, waxaanaan rajaynaynaa inaan iska diiwaangelin doono.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa jaamacadda New Generation oo ah markii labaad ay degmada sanoo kale usoo gaadhaan, ay kala shaqeeyaan waxbarashada. Aad baan u salaamayaa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Allay Baday. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa.
Jaamacadda New Generation aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay bulshadeedii maanta wax kusoo celinayso oo ay buwaag noo keentay. Runtii ardayda mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa uun buwaagtaa laydin keenay ka faa'iidaysta.
Sameeyeen.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inay degmada Allay Baday jaamacadda New Generation masaafo intaa leeg inooga timaado, oo wax Ilaahay aada loogu mahadnaqo oo ay noo soo gaarsiiso 700 oo buuga oo isugu jira waxa weeyaan nooc walba. Muhiimadda ugu weyna waxa weeyaan, maadaama jaamacaddu ku taalla gobolka, inay waxa weeyaan la dareen ahaato dadkeeda iyo deegaankeeda, inay wax gaarsiiso ama ku celiso. Jaamacadaha gobolka dhammaantood Allay Baday waa imaadaan. Jaamacad waliba inta waxay u imanaysaa horumarka Allay Baday si ay wax uga qayb qaadato, wax ugu celiso bulshadeedii. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa jaamacadda New Generation iyo waxa weeyaan guddoomiye Seed.
Iyo tiimkiisa sida quruxda badan ee ay usoo gaadhsiiyeen deeqda waxbarasho. Ardayda reer Allay Baday oo runtii waxa weeyaan 4tii sano u dambeeyeyba dhibco fiican ka keenayey, darajooyinka A iyo B u badnaa, runtii dadaalka ay muujiyeen waan ku ammaananaa. Waxaan leeyahay taasi maanta waxa weye waa taala jaamacaduhu idinku imanayaan, halkaa kasii dadaala, meel ka fiican oo ka sugaya insha Allah.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, magaalada Gabiley.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inay degmada Allay Baday jaamacadda New Generation masaafo intaa leeg inooga timaado, oo wax Ilaahay aada loogu mahadnaqo oo ay noo soo gaarsiiso 700 oo buuga oo isugu jira waxa weeyaan nooc walba. Muhiimadda ugu weyna waxa weeyaan, maadaama jaamacaddu ku taalla gobolka, inay waxa weeyaan la dareen ahaato dadkeeda iyo deegaankeeda, inay wax gaarsiiso ama ku celiso. Jaamacadaha gobolka dhammaantood Allay Baday waa imaadaan. Jaamacad waliba inta waxay u imanaysaa horumarka Allay Baday si ay wax uga qayb qaadato, wax ugu celiso bulshadeedii. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa jaamacadda New Generation iyo waxa weeyaan guddoomiye Seed iyo tiimkiisa sida quruxda badan ee ay usoo gaadhsiiyeen deeqda waxbarasho.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.